Halkani waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, waxaan idin leeyahay caweysnimo wanaagsan. Waa idaacaddeenii habeennimo oo idinka imaaneysa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacaddeenna habeennimo, daawadayaal, waxaa caawa aanu ku soo qaadanaynaa Marwo Aamina Xuseen Aadan oo ka mid ah dumarka aqoon-yahanka reer Somaliland oo aada iyo aada iyadoo uga xun sida ay dowladda dariskeena ee Soomaaliya iyo cidda ay cagaha ku jiidataaba ay cadaawadda had iyo jeer Somaliland uga samaystaan, taasi oo ay Marwo Aamine Xuseen Aadan ay kaga hadashay arrimahan dhinaca Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisana ay talooyin ku siisay, ee halka arrimaha Somaliland iyo sida ay qadiyadeedu tahayna aada iyo aada ugaga warrantay. Waxaan rabaa inaan Marwo Aamine Xuseen Aadan ku soo dhoweeyo Ubaxle Media 24. Marwo Aamina, aada iyo aada anigoo kaaga mahadnaqaya sida aad u jeclaatay caawa inaad Ubaxle Media 24 ee la qaybsato dareenkaaga ku wajahan dhinaca siyaasadda iyo xadhkaha ay inoo maleegayaan dadka afka Soomaaliga ku hadlaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24. Kuna soo dhawow ee barnaamijka caawa iyo fiidnimada Ubaxle Media 24 iyo mowduuca aad rabta inaad ka hadasho. Soo dhawow, Aamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ah Aamine Xuseen Aadan, ahna muwaadinad reer Somaliland.
Waa gartay.
Waxaan aada iyo aada ula yaabay, dad badanna la yaaban yahay, waxaa dowladda federaalka Xasan Sheekh ay annaga noo eryanayso, noo dabagurayso.
Waa gartay.
Ee ay mar walba u leeday arigooda ha dhoofinina, waxooda yaan la dirin. Example, waxaan idiin sheegayaa Soomaalida Etoobiya beri hore markii Cabdi Ila joogana hool weyn bay ku jireen oo waxay yidhahdeen annagu Soomaali de waanu nahay, laakiin Soomaali ka mid ma nihin.
Waa gartay.
Maantadan aynu joognana hool weyn bay shir ku qabteen, madax dhaqameedkoodii oo dhameey isu yimaadeen. Waa Soomaalida Etoobiya.
Waa gartay.
Waxay yidhaahdeen annagu Soomaaliya shaqo kuma lihin, mana nihin bay yidhaahdeen. Waxa aanu doonaynaa ee aanu la mowqif nahay waxa weeyaan dowladdeeda Etoobiya.
Waa gartay.
Wixii waxay yidhaahdeen, maxaan dhahdaa, ismaamulkii iyo wixii aanu ka cabanaynayna, ismaamulka yagi iyo waxa yagi waa lana siiyey, qaybaha yagi waanu ka helnaa, Soomaalina uma socono, shaqana kuma lihin.
Waa gartay.
Weliba hadda waxay ku dareen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la dagaalamayaan oo ay dowladda Etoobiya la safan yihiin.
Waa gartay.
Taasi waa mid. Soomaalida Kenya joogta, NFD joogtaana, horey u yidhaahdeen annagu waxaanu ka mid nahay dowladdeeda NFD, haddaanu Soomaali u dhalanay ma nihin, dowladdeedaasaanu wax la qabnaa, xilalkayaga lanooga dhiibaa, lanoo ogol yahay inaanu, maxaan dhahdaa, wax ku darsano, Soomaaliya shaqo kuma lihin.
Waa gartay.
Waa laba. Saddex, Jabuuti hore markay xornimada u heshayba ay heshayba waxba kumay darsan, goone isu taagtay, goonaanay u joogtaa. Dee Soomaali lama yidhahdo, dowladda Jabuuti baa la yidhahdaa. Waa saddex.
Waa run.
Waxaa soo hadhay dowladda Somaliland ayaa tii afraada. Afar, Somaliland haddii kalgacal iyo walaaltinimo Soomaaliya loola tegey oo ay ragga iyagii beriga madaxda ay yidhaahdeen wax isku biirsano oo aan, maxaan dhahdaa, aanu dee Soomaali xoog la noqono.
Nacam.
Saddexdii kalena aan baadi doono. Saddexdii kalena ay dee diideenba Soomaali.
Xaqiiq.
Annaguna markii la nuxumeeyey waa Somaliland aanu waxayagii dib ula soo noqonay. Xamar rabbuuq ka dhixi weyday dee khad cagaaran iyo khad cas la kala dhigtay.
Hahey.
Ee ay, maxaan dhahdaa, xabadda wiifta gurtay, ee ay intaasoo sannadood dagaalamayeen, ee intaasoo sannadood kolba cartay shir loogu qabanayay.
Nacam.
Ee wax caliyaalo waxay, maxaan dhahdaa, heshiisoo ay gaadheenna aanay jirin. Annaguna dhulkayaga waxaa soo galay dee ay jabhad ahayd oo xoraysata.
Xaqiiq.
Jabhaddii SNM, Ilaahay khayr ha siiye, haddane wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii ku naafoobayna Alla, maxaan dhahdaa, caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Maxaa haddaba annaga dowladdan koonfureeda marle adhiga ka joojiya, marle lama aqoonsan karo, marle badoodaanu ka talina, waxaana daba dhiga iyo sababta Soomaali weyn ma sheegi kartaa, ma ka hadli karaan?
Kama hadli karaa.
Tuntuleecsibaa Ma way naga ma waanu idinka adagnaybaa, nagamana adka. Ma Isaaqba, maxaan dhahdaa, aanu necabnahaybaa? Sababta annaga Isaaqoo qudhiba ma dega dee, Ciisaa dega, Gadabursaa dega, maxaan dhahdaa, Warsangeli baa dega, Dhulbahantaa dega. Waxbaa la kala goostay. Xuduud baynu leenahay inagii koonfuri.
Waa run.
Xuduudda Ingiriiska iyo Talyaanigooda dhiga bay noo dhexaysaa.
Nacam.
Qof walbana halkii Ilaahay ku dhaliyey uu ku nool yahay ee Ilaahay ku dhaliyey ee uu dejiyey ayuu degaa.
Waa run.
Koonfur waxay yidhahdeen Soomaali weligeedba mid bay haydee, isticmaar baa kala jaray. Isticmaarna kala jaray haba yaraatee ma jirto, ismabaynaan aqoon.
Waa gartay.
Anigu waxaan garanayaa 1900 iyo maxaan dhahdaa 69-kii, adigu 70-kii bayd markii Afweyne qabsaday, 69-kii, 70-kii. Aniga oo yaro ciyaala waxaan gartaa inuu Siyaad Barre yidhi ha la isdhaafiyo shaqaalaha waqooyi iyo shaqaalaha koonfur iyo shaqaalaha iyo ciidamada, maxaan dhahdaa, waqooyi iyo ciidamada, maxaan dhahdaa, koonfur.
Waa gartay.
Si ay isu bartaan oo isu dhex galaan, mabaynaan is aqoon. Anigoo yar waxaan garanayaa naagaa guntuumada le nimanka askartii qabaan daawado iyo siday u shaqaysanayaan, sida wuxu qabanayaan iyo aan daawado anigoo yar.
Waa gartay.
Mabaanaan aqoon, ismaanaan dhaqan aqoon, ismaanaan abtirsiin aqoon. Sababta maanta isku kan walaaqday horta waa 60-kii. 60-kii fawdo ka timid weeyaan oo dhibaata nagaga dhacday. Wuxuu Ilaahay qorana lama diido.
Waa xaqiiq.
Oo Ilaahay baa noo qoray.
Xaqiiq.
Maanta se xorriyadeedii buuxdaanu haysanaa. Saddex golo qaran baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanu leenahay, golihii baarlamankaa noo dhisan oo kii guurtidaa noo dhisan oo dhulkayaga nabadoodii baanu ka shaqaynay oo hay-adii dawliga ahaa oo dhan baa noo dhisan.
Waa run.
Oo iminka intaasoo sannadood waxaanu gallaa, maxaan dhahdaa, ilaa 2000-kii waxaanu gallaa doorasho hal iyo coda oo aanu golaha iyaga deegaanka iyo kuwa, maxaan dhahdaa, wakiilada iyo madaxweynaha intaba hal iyo cod baanu ku dooranaa.
Waa gartay.
Bal sababta annaga dowladdan Xamar ee, maxaa dhahdaa, teendho Xalano ku taallaa, rag layidhi waa baarlaman oo iyaga laftigoodana lagu soo doortay, odayaal baa soo magacaabay layidhi, aan oday dhaqameedba qaarkood xitaa ahayn, iyagina ay madaxweyne sii dooranayaan, laakiin lacag lagu kala iibsanaya, lacag malaayiin dollar ah. Sababta ay annaga noo daba guraysaa waa maxay oo aan dalkeedii nabad ahayn oo ciidankii ay soo dhisatay maalin walba uu, maxaan dhahdaa, dadkii shacabka ahaa laynayo?
Waa gartay.
Mobil baa qof ku dhimanaya maalin walba. Waxa maxkamadaha soo taagtaan halkan soo dhigtaan waanu aragnay.
Waa gartay.
Ceebtiinii oo aan dee lahayn asturaad lahayn baa soo dhigtaan waanu aragnay. Ina yaroo bajaaj wato oo reerkoodii oo baahan u risiq tagay, tahriibna lagaga joojiyey, ayaa 5000 oo shilin askari lasoo tababaray uu dilaya, uu meydkiisa dhulka dhigaya. Hooyo meel wax la fadhido ku iibinaysuu dilaya. Waa ciidamadii dhammaaya ama Turkiga ama Eritrea ama meel walba looga soo tababaray wax u tirsan haba yaraate eh maaha. Annaga ciidankayaguna waa dhisay oo asluub buu leeyahay. Ciidan wali ciidan aan noo dhisnayna ma jirto. Asluub ha noqoto, military ha noqoto, booliis ha noqoto, marines ha noqdeen. Bal waxa annaga dowladdan Xamar na daba dhigay yaa bal shacabka Soomaaliyeed intuu isu tago, annagu afar siyaasi oo maskaxda ka xumaatay oo lacagun boobayo xatooyo ku jiro oo koonfur jooga waraysan maynee, oo caadifad waqooyi leeda ay ku jirtay iyo Somaliland caadifad leeda ay ku jirtay, bal annaga ha noo sheegeen waxaana daba dhigay oo shacabka fayow ee miyirka qabaa dal iyo dibadba intuu isu tago, bal waxaana daba dhigay ha noo sheegeen.
Waa su-aal weyn.
Ma mar baanu wada dhalano xudunteeda isku xidhnayd?
May.
Shantaa geese ka wada go'ay, saddexdu ka go'een, labada kale ka go'een ayaanu ka mid ahay. Kii shanaad waa idinka.
Waa run.
Saddexdii geese, labadii geese kalena goo iska tegey, waxa weeyaan NFD iyo Jabuuti.
Nacam.
Waryaaraheen, dulmi baa ku socotaanoo Ilaahay wuxuu igu ogay inaydaan degayn oo aydaan saldhiganayn oo aan dhaawac iyo dhimasho iyo dhagareedi ka dhammaanayn ilaa duqyada degan Somaliland aad faraha ka qaadan oo iska daysaan.
Waa gartay.
Sheekh baanu leenahay oo shariif baanu leenahay oo waayeel baanu leenahay oo dhalinyaraanu leenahay, intaba idinkuba waa leedin, laakiin waxaana kiin daba dhiga soonkaara nagaga dhici maayaan. Aqaladaanu ku dhalanaynu ku ilka dhaxsanay baa leedin annaga xukunaa oo doonaysaan sidii berigi hore inta cashuur naga qaadataan in cashuurta, maxaan dhahdaa, aad meelo kale ku dhisataan oo geysaan.
Waa gartay.
Annagana sidii lanoo abayuusay. Bal haddaba annagu xornimadeedu waanu haysanaa, dowlad baanu dhisanay, cid idin maqlaysaa ma jirto. Ama dagaal usoo badheera idinkuna Masar soo kaxaysan oo noo soo baxa Soomaaliya, ama faraha naga qaada.
Waa gartay.
Shanteedii maamul goboleed bay la heshiin kara la'da oo maxaan dhahdaa ay mid waliba dudaysa. Qaar waa kuwa imika Koonfur Galbeed oo dhamme waxay taabicsantahay Etoobiya.
Waa gartay.
Waayo dee nabadgelyadooday sugaan, ciddii nabadgelyadooda sugaysuun baanay doonayaan. Because dee nabadgelyadooda ma sugaan dee dowladda federaalku ciidan ay leedahay. Beledweyne iyo Jowhariya waa la mid, maxaan dhahdaa, Galmudug waa la mid. Bal horta adigoo adigu hoostaadii qiiqayso laba isku san banaan Jubbaland iminka warkeeduba oo aamuso shaqaba kuma leh, iyada Shabaabna iska daafacdo ciidama dhisatay.
Waa gartay.
Puntland waaba taa tiri anagu waan go'ayna, Soomaaliya waxba ku darsan mayno ilaa madaxweynahan iminka madaxweyne dhaamaa yimaado lala hadli karaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, halkaasaan warkayga kaga baxaya.
Aada iyo aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna salaanta kaaga qaadnay. Daawadayaal, waxay ahayd Aamina Xuseen Aadan, Marwe Aamina Xuseen Aadan oo ka mid ah hooyooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoon-yahanka ah, waqti badan oo dheerna taariikhaha iyo siyaasadda labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliyaba aada iyo aada uga warhaysay, oo caawa nala wadaagtay fikirkeeda ah sababta iyadoo su-aal weydiisay ay nooga laalaadaan walaalahayo bay tidhi Soomaaliyeed haddii aanu danaysanay iyadoo aan intii kale ee Soomaaliyeedba lahaynin. Daawadayaal, halkaa la socoteen waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Intaan mar kale is arki doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.